Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tobabar ku saabsan hubinta wararka iyo sidii suxufigu u sii dayn lahaa war la hubo oo xaqiiqa. Tobabarkan oo ay hirgelisay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa waxaa ka faa'iidaystay qaar ka tirsan warbaahinta kala duwan ee dalka, waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka suxufiyiinta Solja, sharci yaqaano iyo sidoo kale warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Sakariye iyo sidoo kale Guuleed Difaac oo ka tirsan sharci yaqaanada Somaliland.
Laba mowduuc oo mid waliba uu muhiimadiisa si gaara u leeyahay, runtiina ay tahay inaynu isweydiinno ka warbaahin ahaan sidee ayay isku qabanayaan xaqii qofka saxafiga ahi uu lahaa in uu wartabiyo oo uu bulshada ka sugaysa xogta uu xog la wadaaga dheelitiran, iyo in la dheelitiro sidoo kalena xaqii isagu lahaa. Waxna waxa weeyaan waa waajib adiga lagaa sugayo oo ay tahay maadaamaad saxafi tahay in bulshada aad xog la wadaagto, waa waajib ay naga sugayaan, iyo xaqii inagu aan lahayn oo ah in qofkii saxafiga ahi uu helo xorriyad iyo deegaan habboon oo uu ku shaqayn karo oo ah ka u saamaxaya inuu wararka dheelitiro, inuu xogaha dabagalo, in dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka saxafiga ah oo ah uu mariyo warkii iyo macluumaadkii uu bulshada la wadaagayay, taasoo mararka qaar aynu caqabado kala kulanno haddii ay tahay markay wararkii la dheelitirayo kale, haddii ay tahay xogta dabagelkeedii, mararka qaarna wakhtigii aanu inoo saamaxaynin. Marka labadan xuquuqood ee isa saaran ama labadan mawduuc ee isa saaran oo labaduba ay yihiin wax saxafigii looga baahan yahay, sidaynu u dheeli tirnaa? Waa wax ay tahay inaynu isweydiinno, waana hawsha maanta halkan aynu u joogno. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha xafiiska iyo Henrik Paul oo runtii iyaguna ah hay-adda kale ee hawshan inala soo qabanqaabisay.
Waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah marka koowaad dadka biniaadamka xuquuq bay leeyihiin dastuuri ah oo iyagu ah lama taabtaan, aan wax laga bedbedeli karin, oo kolka hata warbaahintu ay leedahay inay ka mid taho dastuurka ku qoran oo inay warbaahintu xor u tahay inay shaqadeeda qabsato, oonay jirin markaa cid inay ku farageliso shaqadooda. Dhinaca kalena dadka xirfadlayaasha ee professionaliska ah, xirfad kastaaba waxay leedahay mas-uuliyad xirfadda u gaara ay leedahay oo aan biniaadamka kale kula wadaagin. Matalan dhakhaatiirtu waxay leeyihiin responsibilityga ay leeyihiin dhakhtaradu leeyihiin, neerasku qaar bay leeyihiin, looyaradu qaar bay leeyihiin, saxaafaddu qaar bay leeyihiin, xisaabiyaashu qaar bay leeyihiin, xirfaddaa keensanaysa. Marka qofka markuu loo yaryahay sharciga keliya lama baraya, waxaa sidoo kale la barayaa xirfadda mas-uuliyadda looyarnimada la socota iyo ethicskeeda ayaa la baraya. Marka hadduunu qofku kuwaa raacin, waxaa laga yaabaa inay looyarnimadiisii dalool yeelato. Dhakhtarkii isagoo dhakhtar wanaagsana oo aqoontiisu aad u durugsan tahay, haddaanu professional responsibilitygii dhakhtarnimada raacin, waxaa laga yaabaa inuu dhibaato u geysto dadka, waxaana laga yaabaa in isaga sumcaddiisii ay soo gaadho. Sidaas si leeg bay saxaafadduna xirfad maadaamay tahay ay leedahay mas-uuliyadaad muhiima.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi si rasmi uga bilowmay tobabarkaasi la xidha warbaahinta, iyadoo halkaasi warbaahintu su-aal ay ku weydiinayeen sharciyaqaanada islamarkaana ay uga jawaabayeen. Waxaana intii tobabarkaasi socday warbaahintu si weyn ay uga faa'iidaysteen tabinta warar sugan oo xaqiiqa.
Su-aalaha haddaan u galo, ma doonay inaan ku dheeraadee, aan doonay inaan weydiiyo: suxufiyiinta ugu badnaa baa la xidhay Somaliland. Marka Guuleed, waxaan doonayaa su-aasha koowaad: maxaa sababa suxufiyiinta u badan in la xidho? Qodobka labaadna waxaa weeye in suxufiyiinta la xidho iyo inay aqoonta dastuurka ama shuruucda waddanka u taalla ay aqoon fiican u leeyihiin, ma xidhiidh baa ka dhexeeya labadaa? Aad baa u mahadsantihin.
Cilmi baadhi sugan la samaynin, laakiin khibradayda intan ku jiray ee aan ayna soo maray boqolaal suxufi oo la xidhay, waxaa jira wax trend ah ama waxay wadaagaan suxufiyiinta la xidhaa ala ayaa jira. Marka waan odhan karaa taasi qayb bay ka tahay. Waxaa ka mid ah suxufiyiinta musuqmaasuqa ka warrama ala waa la xidhaa, oo ka mid suxufiyiinta la xidho. Marka waxaa kuu soo baxaya suxufiyiinta, aniga fikirkayga, laguma xidho inay mas-uuliyad darro ama anshax xumo ay sameeyeen. Waxaa badayaa lagu xidhaa inay cid xanuujiyeen, cidi dhibsatay shaqadoodii. Matalan kii corruptionka laga qoray oo evidencekii hayo, Waxaa ka mid a kuwa la xidho kuwa xilgudasho la'aanta ka warrama, matalan mas-uuliyad darro dhacday, cid shaqadeedii ka soo bixi weyday oo la caddeeyey ayaa la qabanaya, qofkii lagu xidhaya. Qaarkood waa self evident, kiisaskana soo maray way iska cad yihiin. Matalan qaarkood ka hortag bay u xidhaan. Waxaa kiisaskan yaabkana soo maray waxaa ka mid ah mid inan soo war soo duubay, dabeedna warkii baa la ogaaday, markaasaa la xidhay. Markaa wax la weydiiyey memorygii inuu keeno soo duubay, warkii weli muu bixin, dembi wax dembi xitaa la odhan karaa may dhicinin, laakiin ninka mas-uulka wuxuu og yahay warka soo bixi doonaa inaanay u wanaagsanayn isaga, wuu ka sii hortegay. Marka haddaan kuu soo koobo, waxaa lagu xidhaa awooddii oo si xun ay u isticmaalayaan dadkii powerka hayay, cid ka celisaana aanay jirin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.